Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Maajin waa 13, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hadalhayn xoogan oo ka dhalatay hay-adda sirdoonka ee Somaliland. Waxaa ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Shiino, oo markaasi isagu tilmaamay in guud ahaanba hay-addaasi sirdoonka ee Somaliland ay noqotay mid banaanka ay yaalaan xogaheeda oo dhan, halkaasoo ay ku keydsan yihiin xogihii Somaliland iyo weliba ammaankeeda iyo wax walba ku saabsanaa, halis badanna markaasi ay halkaasi ka imaan karayso. Waa sida uu sheegay markaasi agaasimahaasi hore ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Waxaa dhinaca kale maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay in xubno markaasi dhanka ka imaaday Soomaaliya inay ku biireen hay-addaasi sirdoonka ee Somaliland. Waxaa sidoo kale ahayd tallaabadii ay qaaday markaasi hay-addaasi sirdoonka ee Somaliland markii ugu horreysay markaasi agaasimaha sirdoonka ee Somaliland uu meel babliga markaasi oo la arkayo kula wareego xilka, iyadoo taasi lagu tilmaamay inay ahayd wax aan markaasi ku fiicnayn, inkasta oo dadka arrinkaasi difaacayaan iyaguna ay dood kale keensadeen. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba doodahaasi xoogan ee ka dhashay hay-addaasi sirdoonka ee Somaliland iyo shaqada haatan ay hayso. Iyo dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa ka hadashay guud ahaanba dagaalada aadka u xun ee ka soconaya Shabeellaha Dhexe iyo tallaabo ay qaaday markaasi dowladda dalkaasi Turkiga, xilli dagaalku uu sii xoogeysanaya marmar kasii dambeysa. Islamarkaana waxaa dhinaca kale isaguna ka hadlay madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Weerarkii Beledweyne iyo sidoo kale arrinta Shabeellaha Dhexe ayuu ka hadlay Siciid Cabdulaahi Deni. Macawisleydu waxay qaaday weerar xoogan saacadihii ugu dambeeyey oo ay ku aargoosanayeen oo ay ku qaadeen saldhig ay lahaayeen kooxda argagixisada ee Shabaabka. Waxaan dhigi doonaa dagaaladan ka socda Shabeellaha Dhexe oo dhammaan saraakiisha ciidanka, taliyaashii kala duwanaa, xitaa markaa dad shacab ay ka qayb qaadanayaan, oo ah noqday markaasi dagaaladii ugu xumaa ee markaasi maalmahan ama bilaha markaasi ay gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa ka socda Shabeellaha Dhexe ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxay tilmaamayaan in guud ahaanba markaasi xilligan hadalhayn badan ay ka taagan tahay hay-adda sirdoonka ee Somaliland. Maaha markii ugu horreysay hay-adda sirdoonku ay hadalhayn dhalinayso. Taniyo dowladdii hore markaasi hay-addaasi waxay ahayd hay-ad la hadalhay, balse haatan hadalhayntu way ka duwan tahay tii hore. Waxaa la leeyahay guud ahaan waxay hay-addani kusii milmaysaa hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee markaasi loo yaqaano NISA. Waxaa guud ahaan markaasi ay la tilmaamay ama ay qorayaan markaasi qaar ka mid ah mucaaradka xisbiga Kulmiye in guud ahaanba hay-addii nabad sugidda ama sirdoonka Somaliland ay noqotay meel waxeedo ama siraheedo markaasi ay banaanka yaalaan. Waxaa qoray markaasi agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Mustafa Cabdi Ciise Shiino, magacyada xubnaha aan markaasi qaarkood garanayo inay ka tirsan yihiin hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland ee la faafiyey ayaa waxay markaasi guud ahaanba noqdeen, ayuu yidhi, kuwo aanan maamuuska iyo nidaamka dowladnimo mid meelna aan kaga olin, taasi oo markaasi muujinaysa xilligan dowladnimada Somaliland markaasi inay xoogaa markaasi ay u muuqato inay heytinayso ama ay dhutinayso. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Mustafa Shino. Faafinta magacyada xubnaha sirdoonka qarsoon ee informal agentiga loo yaqaano ayaa ah dembi laga gelayo markaa muwaadin naftiisa u huray dalkiisa oo ku dhex oo markaasi guud ahaanba rabo inuu shaqooyin markaasi u qabto uu dalkiisa yidhi, oo markaasi guud ahaanba noqon karaya gabdho iyo wiilalba. Waxa uu soo qaatay markaa sheeko ka dhacday wadanka Mareykanka oo hay-adda markaasi ayada gabadh ka shaqeynaysay oo guud ahaan markaa iyada magaceeda la faafiyey, sidaasi markaa markii dambe dhibaato kula kulantay. Waxaana uu tilmaamay arrinka Somaliland ka taagan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dad hay-adda sirdoonka qaranka u shaqeeya oo magacyadooda lasoo bandhigay, iyadoo lagu eedeynayo inay markaasi inuu ka dambeeyo wasiirka madaxtooyada ee xukuumadda Ciro. Si kastaba xaalka ha noqdee, waxa aan meesha markaasi qaban in la bartilmaameedsado dad gaar ah oo laga nadiifiyo marka hay-adda markaasi guud ahaanba hay-adaha qaar, gaar ahaan in la shaaciyo magacyada dadka markaa u shaqeeya sirdoonkeena. Waxaa la isku hayaa markaasi laba dhinac. Dhinac waxaa markaasi la leeyahay waxaa la shaaciyey magacyada dadka hay-adda sirdoonka Somaliland u shaqeeya oo markaasi xukuumaddii hore ee xisbiga Kulmiye markaasi la tilmaamayo inay gacansaar la leeyihiin ama markaasi guud ahaanba yihiinba dad markaa iyagu xaggaasi kasoo jeeda, iyo qaar weliba madaxweynihii hore uu markaasi qaraabo dhow la ahaaba ama uu dhalay markaasi inay ahaayeen dad ka tirsan markaasi sirdoonka Somaliland oo iyagu shaqooyin badan ka qabanaya gudaha sirdoonka. In dadkaasi oo kale la shaaciyeen ay noqonayso guud ahaanba dembi laga geliyay muwaadinka, ayay leeyihiin xisbiga mucaaradka ee Kulmiye.
Waxaa dhinaca kale xisbiga Kulmiya ay ku eedeynayaan inay jiraan markaasi oo xubnahan ay banaanka keenayaan oo ayna wada shaqeyn karaynin sirdoon ka imaaday dhanka Soomaaliya in lagu soo daray markaasi Somaliland. Asal ahaan Somaliland bay kasoo jeedaan, balse waxay la soo shaqeeyeen sirdoonka Soomaaliya oo gudaha markaa Somaliland ayay ku sugan yihiin haatan ayaa laleeyahay, oo sirdoonka Somaliland ayay ku dhex milmayaan. Waxaana dadka markaasi la magac dhabaya kamid ah wariyihii hore ee markaasi guud ahaanba isagu dhanka warbaahinta ku jiray, balse markii dambe la tilmaamay inuu dhanka sirdoonnimada markaasi u dhurtay ee Cabdirasaaq Tero. Inkastoo markaasi aan lahaynin caddeyn rasmi ah iyo arrin rasmi ah, balse waxa ay yihiin markaa hadalhaynta faraha badan ee maalmihii ugu dambeeyey taagneyd. Xisbiga markaasi Kulmiyana ay markaas shakiga weyn ka qabaan in raggaasi rag lamida markaasi inay Soomaaliya ka imaadeen oo ay dhinaca Somaliland markaasi xilligan ay sirdoonkii ku dhex milmeen. Hadda waxaa laleeyahay raggaasi oo kale haddii ay sirdoonka soo galaan isma markaasi guud ahaanba qaabili karayaan, iyo raggii muddadii dhowrkii sano ee ugu dambeysayba eryanayay ee meel bay galaan ka dabagelayay inay markaasi halkaasi ku qabtaan suurtagal maaha ayaa laleeyahay. Taas ayaa keenaysa in guud ahaan banaanka ay usoo baxaan guud ahaanba hay-adda sirdoonka, balse waxay ahayd in guud ahaanba marka hay-adahaasi oo kale laga hadlayo waa aad ay markaasi u yihiin sensitive iyo waxaan laga hadli karin ama aan la taaban karaynin. Hawshooda xitaa in si hoose loo xaliyo oo howlahooda si hoose markaasi loo dhameeyo ayay ahayd, balse in magacyo lasoo sheego waa halista ugu weyn ee markaas Somaliland ay gelayso. Waxaa leeyahay markaasi cid walba ama wadan walba ama qof walba waxa uu leeyahay uurkujir. Uurkujirta markaasi dowladnimaduna waa sirdoonka oo markaasi iyagu ah. Haddii markaasi uurkujirta ay banaanka imaatana waa halis markaasi oo shaygaasi ama waxaasi waa uu dhimanaya. Dowladnimaduna markaasi sidaas ayay u tahay ayaa leeyahay, ayuu u yahay sirdoonku. Dhinaca kale, Shabeellaha Dhexe dagaal aada u xun ayaa ka taagan, aadna markaasi u culus, waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay dagaaladu marmar kasii dambeysa kasii darayaan. Kooxihii argagixisada ahaa waa ay soo jeesteen, meel walba ay joogaan waa isaga imaadeen, xoog badanna waxay saarayaan inay qabsadaan Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan markaasi deegaanadaasi oo muhiim badan u ah markaasi kooxdaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay weerarkii markaasi lagu qaaday hotelka ku yaalay Beledweyne iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya Shabeellaha Dhexe, iyadoo la ogyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland xiriir fiican uuna ka dhexaynin, islamarkaana aanan dabka la kala qaadanin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad xasaasi ah jeediyey ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ee dagaalo ay ka socdeen markaasi maalmihii dambe. Ugu horeyn, Deni ayaa bogaadiyey guulaha ay ciidamada xoogga dalka iyo macawisleydu ay kasoo hoyeen dagaalka ka socda Hirshabelle, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo markaas sidoo kale ka tacsiiyey askartii ku dhimatay howlgalladaasi kala duwan. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday weerarkii maalin ka hor ay Shabaabku markaasi ku qaadeen dhismaha hoteelka Qaahira ee magaalada Beledweyne, kaas oo ay markaasi ku dhinteen odayaal dhaqameed iyo weliba saraakiil ciidan, wuxuuna wax laga xumaada markaasi ku tilmaamay falkaasi ay qaadeen kooxaha argagixisada ah. Waxaan rabaa inaan halkan aan tacsi uga diro dirirta ka socota Hirshabelle, guud ahaan ciidamada iyo dadka deegaanka ee ku waxyeeloobay. Waxaan rabaa inaan si gaara markaa uga tacsiyeeyo hoteelkii magaalada Beledweyne ee ku yaala markaasi halkaasi ee dhibaatadu ka dhacday. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey inay isku mid yihiin Shabaabka iyo Daacish, loona baahan yahay in markaasi loo midoobo dagaalkooda si looga saaro markaasi dalka oo dhan. Waxaana runtii waa calaamadaha iyo markaasi niyadda Shabaab. Ogaada, Shabaab iyo weliba kooxda aan la dagaalamayna Daacish cid u riyaaqaysa ficiladooda ma jirto, ayuu yidhi, wax walbana waa ay ka suurtagelayaan. Weerarkii Beledweyne oo markaasi qaatay ku dhawaad 24 saacadood oo xiriir ah ayaa Arbacadii lasoo afjaray kadib howlgallo culus oo ay qaadeen ciidamada ammaanka magaaladaasi, waxaana la toogtay laba ka mid a raggii weerarka soo qaaday, halka afar kalena ay isqarxiyeen, sida markaas dowladdu ay sheegtay. Inkasta oo ay jireen markaasi odayaal dhaqameed cabanaya ama guddoomiyihii hore ee baarlamaanka markaasi Hirshabelle oo isagu cabanayay. Dowladda Turkiguna waxay sheegtay inay qayb ka tahay guud ahaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada iyo gobolada Shabeellaha Dhexe markaasi ka soconaya ama Shabeellooyinkaba ka soconaya inay qayb ka yihiin, oo diyaaradahooda ay markaasi duqeynayaan kooxahaasi khawaarijta ama argagixisada ah ee halkaasi ka dagaalamaya. Waxaa la arkay saacadihii ugu dambeeyey taliyihii markaasi guud ahaanba ciidamada xoogga dalka oo qorigiisa markaa uu degta u saaran yahay oo guud ahaanba furinta hore jooga, iyo saraakiisha ciidanka oo dhan, iyo xitaa markaasi dad shacab ah oo iyaguna markaasi halkaa qayb ka qaadanaya. Haddii lasoo dhaafo markaa difaacaasi, waxaa halis gelaysa magaalada Muqdisho oo guud ahaanba kooxahan xilligan laga celcelinayo. Haddii ay xitaa markaasi magaalada Muqdisho badbaado, xitaa waxa ay kooxahan rabaan inay saameyntii magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen inay dib u soo celiyaan, oo ay guud ahaan markaasi magaalada Muqdisho saameyn ballaaran ayay ku lahaan jireen.
Haatanse waa lasoo yareeyey saameyntoodii, aad ayaana markaasi kooxahan loo galay sanadihii ugu dambeeyey. Haatan ayaa rabaa markaasi inay dib isku soo celiyaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.